Cod waxaa jiro iyada iisoo dirtay dabcan markay aragtay inuu channelka soo laabtay.
Haddaay horta ebereyba ahaayeenba, hadda 3000 iyo waxyar baa soo noqdeen. Video waan soo gelay, viewska waa caadigiis, waa sidiisii, laakiin subscribe-tii ma joogto.
So maxay tahay waxa sababi karo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada u soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, sida ciwaanka aad kusoo aragtayba, ciwaanka sida kusoo aragtayba, waxaan ka hadli doonaa arrin yar oo ku saabsan soo laabashada channelka Marish Beauty iyo haba soo laabta ma xuma, maxaa dhacay? Wuxuu ku soo laabtay subscribe aanan macquul ahayn oo aan laga filaynin. Yacni waa waxaan macquul ahayn subscribe-teeda inay intan marayso. Wax caqligala maahan. Gabadha Washamsi waa lagu qaaday. Waxaa jirtay in unsubscribe la dhahayay, unsubscribe ha la dhaho, balse nananana macquul ma ahan tiro intaa la eg unsubscribe gabadhaa may dhihin. Unsubscribe waa la dhahayay oo 1000 ama 2000 meelaha unsubscribe way tiri inta uusan channelka hawada ka bixin, balse caqligayga markaan la kaashaday, wax macquulgal ah ma ahan. Ma kelifin subscribe-ta hadda halkan iiga muuqata Washamsi inay ku timid half million. Washamsi kuma imaanin in ay ka dhigtay in subscribe-tu halka ay marayso. Macnaha Washamsidii gabadha lagu qaaday ma kelifin ayaan ka wadaa in subscribe-ta ay halkan marayso. Awalna ku dhawaad half million ay ahayd. Gabadha Washamsi markii lagu qaaday ee unsubscribe la dhahayay, channelkeeda hawaduu ka baxay. Tirada uu marayeyna waxay ahayd tiro aada u badan intay haysatay. Macnaha Washamsida lagu qaaday dadka unsubscribe dhehee subscribe-ta kala noqday saa umayan badneenba, adi 2000, 3000 meelaha subscribe ayay weysay. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa ku dhacay in channelka uu hawada ka baxo. Marka sidee ku dhici kartaa hadda markuu channelkeeda soo laabto subscribe-tu inay inta marayso? U malayn maayo aniga in ay ku dhacday team Washamsi ama dadka subscribe-ta kala noqonayay in subscribe-ta cadadeeda intan ay soo gaarsiiyeen. Taa wax macquulgala maaha. Marka aniga markii aan maskaxdeyda weydiiyey oo aan fikiray, waxyaabo fara badana iisoo baxay. Maxaa ugu macquulsan oo iisoo baxay? Marka intaan la gaarin aniga fikradeyda arrintaa ku aadan ama aqoontaa un leeyahay YouTube-ka, cod waxaa jiro iyada ay iisoo dirtay dabcan markay aragtay inuu channelka soo laabtay.
Haddaay horta ebereyba ahaayeenba, hadda 3000 iyo waxyar baa soo noqdeen. Video waan soo gelay, viewska waa caadigiis, waa sidiisii, laakiin subscribe-tii ma joogto.
So maxay tahay waxa sababi karo? Badankiina waxaad is leedihiin waa subscribe-ti dadka ay kala noqdeen waxa arrintan kalifay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay fikrad ka duwan, maadaama aniga YouTube-ka aan khibrad u leeyahay. YouTube-ka mararka qaar waxaa jirto haddii report uu kugu socdo ay dadku aad kuu report garaynayaan. Tusaale, video ayaa dislike-tiisu zaa'id u badanaysaa, balaas waxaa lagugu darayaa report in raaxada lagaaga qaado. Waxaa kugu dhacaysaa maalimaha soo socda ama wiigga soo socda oo dhan videogaa soo gelisid, hadduu xitaa yahay mid fiican, in videogaaga la is istaajiyo, in videogaaga la istaajiyo, viewskaaga ku saxan viewskaaga la istaajiyo, commentiyadaada caadiga ahaa hold in la geliyo, ciladaasna ay ku daba socoto muddo 1, 2, 3 ilaa 4 weeks. So hadda tan taa way ka duwan tahay. Video la report gareeyey ma ahayn ee channelkeeda ayaa waxaa la isugu darayay report iyo unsubscribe. Mar kalen kugu celinaya, waxaan ku idhi waxaa dhacda mararka qaar in video reportkiisa uu bato, dislike-tiisana ay badato. Videogaas oo kale marka saa lagugu sameeyo, videoyadaadii ku xigay aad channelkaas soo dhigi doonto waxay noqonayaan kuwa viewskooda la is istaajiyo. Ama mid kale waxaaba jiri kartaba, copyright maaha, waxaa jiro wax la dhaho community guideline, in copyright strike kugu dhaco iyo community guideline in lagugu qabsado. Community guideline kaa daran, waayo community guideline markuu kugu dhaco one week oo shaqa fariisina ayaa lagugu sameynayaa. Macnaha copyright strike hadduu hal xaba kugu dhaco, videoyaa lagugu xijeynayaa inaad daadaawato oo aad kala dodoorato, imtixaan yar baad maraysaa.
Oo aad uga jawaabayso macnaha copyrightka, maadaama copyright kugu dhacay, aad qalad samaysay, waxaa lagu barayaa shuruucyada u yaala copyrightka, oo su-aalo ayaad sida imtixaankii iskuulka oo kale uga jawaabi doontaa, oo videoya lagu soo hordhigi doonaa aad kala dooranayso. Markaad si saxa uga jawaabto, ilaa 90% aad imtixaanka ku baasto, ayaad video soo gelin kartaa. Laakiin community guideline-ka, dacwada community guideline strike la yiraahdo, one week ayaad shaqada ka fadhinaysaa. So way kala duwan yihiin dacwooyinka YouTube-ka. Mar kale ayaan kugu celinayaa, mar kale ayaan kugu celinayaa, maadaama report iyo unsubscribe uu gabadhan ku socday, channelkana hawada uu ka baxay, macnaha reportkii iyo unsubscribe-kii oo socda ayuu channelkuna hawada ka baxay. Taa ayaa marka waxay kaliifi kartaa channelka hadda markii uu soo laabtay in YouTube-ka gebi ahaanba uu subscribe-taa dib u noqsaday. Waa aniga sidaa isleeyahay.
Ii wad sheekada, haye.
Aan mar kale ku celiyo. Waxaan ku idhi dacwooyinka YouTube-ka way kala babaxaan oo way badan yihiin. Copyright strike waxa la yidhaahdo waa kan ugu fudud. Markuu hal xaba kugu dhaco, saan kuu sheegaba, imtixaan baa lagaa qaadayaa, videoyada kala dooranaysaa. Markii aad su-aalaha ka jawaabto, uu u fahmay YouTube-ka inaad hadda fahantay, baratay, ayaa lagu furayaa inaad video soo gelin karto. Community guideline strike-na markuu kugu dhaco, one week ayaa shaqada lagaa fariisinayaa. So arrintan way ka duwan tahay taa, oo maadaama channelkiiba report la dhahayay oo subscribe-ta lagala noqonayay, ayna ugu darsantay in hawada uu ka baxo, sidaa awgeed waxaan isleeyahay marka hadda la soo celiyey in subscribe-tan ay halkeedii taagan tahay, balse YouTube-ka uu ayar ayar usoo fasixi doono, maadaama ay dhacday saacado kooban gudahooda in dad fara badan ay subscribe-ti kala noqdeen, plus channelkii oo hawada ka baxay. YouTube-ka unbaa hold garaynaya subscribe-ta oo way soo noqon doontaa, sidaa isleeyahay. Cilmigaa u leeyahay YouTube-ka micnaha iyo fikradda ku aadan iyo imaginationkeyga, qiyaasta arrintan, saa isleeyahay subscribe-ta ayar ayar ayay usoo wada noqon doontaa. Waa saa isleeyahay. Ta keliftana waa taa saa u malaynayo. Ma jiro qof subscribe-tiisa isaga soo jari kara, ma jirto. I don't think so, uma malaynayo. Channelkaaga temporarily deleted waa dhihi kartaa xitaa, laakiin I don't think so in subscribe-ta adigaa iska jari kartid. So arrintan waxay ila eg tahay in subscribe-ta YouTube-ka uu hold geliyey, uuna ayar ayar usoo fasixi doono, subscribe-ta ay haysatayna inteeda ay kusoo noqon doonto. Balse mid ay hadda u baahan tahay waxay tahay in update ay sameyso, videoyo ay soo geliso. Welibana videoyadaas waa inay noqdaan kuwa dadku ay jeclaadaan, like-tooduna ay badan tahay. Macnaha weerarkii ku dhacay oo kale waa inuusan mar kale soo noqonin, disliketeedu waa inayan badanin the next 5 to 10 videos, saa isleeyahay. Subscribe-tana waxaan rajeynayaa inay soo noqonayso. Waayahay, isla caawa waxaan rajeynayaa inaan kasoo gaarsiiyo another video. Ma joogti le asiri jugtii dhaceysi.